Hadlaya saacadda markaa daminaya isoo wacay la hadlaya.
Waaya.
Kuwa booliiskana waa isoo waceen. Horta kiisku dhowr nooc waaye. Aniga haddaan la hadla moogtaa, iyadana hadda isoo wacday, Habina haddaan la hadlay.
Haye.
Kashkana hadda aan kula hadlaya saacadda markaa daminaya isoo wacay la hadlaya.
Waaya.
Kuwa booliiskana waa isoo waceen.
Waaya.
Kashka aniga wuxuu dhahay markii gabadha Habi oo dhulka lagu dhiftay oo mataqaanaa naagtan ay watay dad u duubaa, Lucina dad u duubay wadatay Habi u dhahay, ma fahamti?
Waaya.
Saasaan aniga maadaama gabadha oo dhulka ay tiilaan xabadda kor u rido si aan u cabsiiyo oo uga kacdo.
Waaya.
Laakiin Lucina waxay tiri iyo Qalbi iyo wiilkeeda xabadaha riday, wuxuu dhahay afar xabadood waa wuxuu soo riday inuu gabadha ku dhiftuu rabay.
Nin aan warku siiyo.
Haye.
Horta Kashka taleefankiisi waa xiran yahay, anaase mar dhaweed hadda la hadlaayey.
Hadda ila hadlaan bukuri nambarka iga soo waa kanaa fiir.
Waayahay, aan ku siiyo.
Haye.
Nin horta Kashka goobta ma joogin.
Haye.
Markood hore way socdeen, lambar 4 buu uga haray.
Habra ku salaamaya habra.
Nin la yiraahdo Hanad oo asna isla reerkaabaa la socday qofta la yiraahdo Habi.
Haye.
Markii uu meesha dhigay oo gabdhuhu gabdhaha ku badana, ninkaas way ninka xabadaha riday.
Kow.
Waana ninka hadda la jooga, waana nin boolisa. Kashkana mar hawshu dhacdayba horta gadaal ka yimid, markii hore meel dhaxuba uga hore, horta meesha maba jooginba.
Haye.
Luusina iyo gabadha kale iyo saddexda nin ee hadda la joogta iyo Habi iyo Kashka iyo Hanadna meeshay wada joogaan. Shuutana hadda waa imaaday, kiiskoodana berri baa la gelayaa. Iska daa afar xabadood buu Luusina ku dhufan rabay iyo bahalkii ku dhufan rabay, xataa goobta ma joogina. Wiilka xabadda riday markay gabdhuhu isku boodeen kor u rida Hanad baa la yidhahdaa, waana nin biyo maalo boolisa.
Aniga hadda Lucina ilahaas waxay tiri afar xabo ugu dhifan rabay, afar booliiskana.
Maba joog, maba goobta maba jooginba.
Wiilka wuxuu dhahay Afar ani waxay sheegeen ku sheegay moogtaa, afar xabo ugu dhifan rabay yidhahdeen.
Aan warku siiyo.
Haye.
Tiimka Luusina iyo garabkeeda.
Horta iska dhaaf adiga Kashka meel iska Kashka nin raga waaye. Qodob ku saabsan mukulataa naagta asharaafta ah inta la buuso ay daaradkus abaabulaan inay gabadhooda biri la soo baxayaan, maadaama ay xanuunsan tahay, maadaama jug xun ku taallo, inay gabadhooda la soo baxayaan oo Lusiino meesha looga tegayo. Fikirkaa ma aaminsanta mase ma aaminsan?
Inaad de Habi shalayba ilaa hadda maanta Jimcaha waxay meesha u joogto sharciga in loo wada yeero mooye, ayada waa qofkii la weeraro, iyada dembiila maba ahanba, iyada dembi maba laba, waa qofkii la weeraro soo ma ah? Cid baa mayd bay weerartaa iyadu, see baan loo sii daynaynin? Taliya Shuuta Nairobi baa looga wacay, wuu imaaday, wuu joogaa maanta. Dembi baarihii kiiska maanta baara, shalay Jimcay ahayd. Habida iyada dembi ma ay gelin, waa la weeraray soo ma ah? Shariifadaa weerartay soo ma ah?
Yaa weerarka lagu qaaday? Ma Habiyaa lagu qaaday mase Lusiina lagu qaaday?
Habiyaa lagu qaado, gurigeeda waa meesha weerarku ka dhacay. Taama qof aan Muqdisho joog ogeyn baa jira.
Adi maya, adi hadda ee Lucino inay meesha ka baxaysa ma kula muuqataa mase kula muuqato maadaama asharaafta?
Maya, ani asharaafnimo kama hadlayo. Inuu sharcigan horta waa loo sameeya. Luushida gabar asharaaf weeye, gabar Xamar joogto weeye. Cidde maanta qabiil ama baalka ku buusi karta ma aha. Adna Daahira waad ogtahay, anna waan ogahay. Qof reer Muqdisho qofku markuu yahay, dadku Muqdisho shay ka aaminsan yihiin ma qof reer Muqdisho markuu yahay oo Muqdisho joogo, ama Hawiyahaada ama asharaafaada ama cid kale ha ahaado, Muqdisho inaad qof kasta oo reer Muqdisho joogo, Muqdisho waa magaaladiisii. Cid buusi karta ama qabiil ku buusi kartana ma jirto. Dad kale ee meelaha kale, gobollada kale joogay, waxaas kale Muqdisho wax kale ka aaminsane. Qofka reer Muqdisho ee Muqdisho jooga, wiilka Abgaal iyo kan Habargidir iyo kan Asharaaf waa isku sam Muqdisho. Xaqiiqa markaan ka hadla, qof dowlad ku jira, qofka awood kala haysta, laakiin dadka shacabka ee Muqdisho waa isku mid. Ma jirto wax qabiil ku buusi doona. Gabadhana waxaan rajaynayaa, biniaadamku khaladku waa dhacaa, dadku waa isdagaalaan, dembe waa dhacaa, in gabdhaha la heshiisiyo lasoo wada daayaan rajaynaya. Laakiin wax qabiil ku buusi kara ama qabiil ku baalkeenaya ma jirto, sababtoo cidda dembiga gacanta ku haysa, dembi baaraha taliya Shuuta oo bakiiska loo dhiibay, cid Daaroodaba meesha ma marayso ee kiiska gacanta ku haysa. Qofna Daaroodnimo wax uma goyso, dirnimo wax uma goyso, haweennimo wax uma goyso, waxba uma goynayso, sharciga unbaa wax goynaya, wax dhibaataa kama jiro. Marka fikrad qaldan bay kuu sheegeen Dairow arrinkaas. Dee tiim inaad dhegaysatid oo tiimka garabka aad dhegaysatid bas arrinka u gudbisana ma aniga Luusino oo gabadha shariifadayo ayeydeena, annagu iyo adiguba bah shariifaynu nahay, sharaf iyo karaamaan u hayaa, gabdhana inaan dhex gelin waa og tahay. Arrinkaas sida u dhacay ee saxda ah, gabadhaasi mar Hanad nin la yidhahdaa waday oo boolisa, asagaa meesha keenay. Labada gabdhood markay ku boodeenna ninkaasa xabadaha kor riday, ku dabna dhalinyarada kale xabadaha soo riday. Kiiska siduu u dhacay waa sidaas, ma jirto. Kashkana gadaal buuba uga imaaday, markii horena meel dhaxuu lambar 4 buu uga haray, gadaal buuna uga imaaday.
Apartmentiga ay qeyb meesha guriga ay degantahay, dabaqa apartmentiga ka degan tahay baana la geeyey Habi. Halkaasuuna dagaalku ka dhacay. Meesha dagaalka ka dhacay, dadka isku soo baxay, xaafadda uu yahay labada qof xaafadeeda qofka uu yahay meesha dagaalka ka dhacay, ummadda way og tahay. Marka waxaan rajaynayaa kiiskaas berri inuu soo gabagaboobo.
Horta berito horta waa arkaynaa. Hadda Shuuto waa la hadla, waa kaa asaga, waa qofka hadda aan la jaadgelinaya. Shuuto u sheegay in baashaan laga saaro qabyaaladda, in laga saaro, in qabyaaladda laga saaro.
Dadka iska TikTok iska dhahay mooye, dhalinyarada Habi waa reer Muqdisho, Luzina waa reer Muqdisho, dowladoodiina waa dhex joogaan. Dadkan kalaa meelaha ku wareersan mooye, dhalinyarada ciyaal xamarka ee Muqdisho jooga magaaladoodii bay joogaan. Wax qabiil la yidhaahdo oo macno u samaynayana ma jirto. Qofkii dembi leh dembigiisaa jira. Anigu waxaan ka jeclahay in duubduub labada gabdhood la heshiisiiyo, hawshooda la dhameeyo, la yidhahdo mar dambe arrinkaa u noqon, gacmaha la isku saaro, iscafiyaan, la sii daayaa baan ka jeclahay arrinkoo dhanba saa kusoo dhammaado.
Okay, aniga midaan ku sheega, sheega ku sheega. Naagtan oo la dhahaayo Lucino waa la buusaa beritoole haddaana caawa laga hadlin. Naagtan waa la buusaa, gabdhis dagaalo waaye. Tan waa la buusaa. Tan dhowr jeerna moogtaa xarashaa loo hayay, moogtaa Daaroodkii oo dhan waa sabar wacd isku habar wacdeen Habi oo taageeraya.
Daaro, adi garabaa tahay markaas.
Maya wallah, maya wallah, wallah garab maya, wallah, wallah garab maya, wallah garab maya. Ilaa shalanka hadda garab ah, laakiin hadda waxaan ogaaday in Lucino la buusaayo oo lasugu tegay.
Waxaa ku fahmay markaa tiri kashkash afar xabo Luzino ku dhufan rabaa tiri, taasaa waa wax kalaabaya.
Hadda ma wacaa, ma dhegeysani sida lagu eedeeyo.
Fiir, ayadu way ku dhihi kartaa, laakiin realityga meesha jooga fiir, ani qofkii
Hadda waxay tiri afar xabo Ilaahay xaggiisa ka noo tiri ay afar xabo. Hadda dadka maqlaya soo wacday, idinkoo maqlaya mi soo wacday Lucino? Ma maqlayseen saaxiibyaalo? Afar ku Ilaahay way soo wacday, ida afkeeda iga sheegtay afar xabo. Waxay tiri Ilaahay baxshi maane afar uu ila beegsay, tiri afar xabadood.
Ha, maysa joogin yarka hadda lagu leeyahay Sumeeye Qurux ay wada socdaan ay dadku leeyihiin, Hanad baa la dhahaa ninkaas.
Wiil kalaa jira Dudubla asagana oo laa qalbi, ani ma aqaan ninkaas, isagoo xiran yahay.
Yow, saddexda wiil ee xagga
Xog yaraan soo maqlay Oo Daahir oo jiro
Daahir, ma maqlaysaa?
qabiilkooda.
Shaaqo Soomaalka Malaan Dheere.
Haa, kuntaasi salaamaya.
Horta Xukunka maxkamadda horta Arbacadu dhacayaa.
Salaamullah dhammaantiin.
Xarigeeduna waa 5 sano. Luziina 3 way gadan kartaa.
Ayo.
Laakiin laba gabdhood oo isdagaalay, maxaa Daarood ka galay dagaalkan? Waa midda ilaa hadda ani aan la yaabanahay.
Wallahi waa cajaa'ib horti.
Laba gabdhood oo ciyaal xamara isdagaalay oo magaalo wada joogo, gabdhuhuna weligoodba isdagaali jireen. Daaroodkii oo dhan inay hal gabar duulaan ku soo qaadaan, ku markhaati furaan, dhahaan dil qarshoosan iyo kufsi iskugu jiro waa lagu soo eedeeyo. Luusinana isku difaacdo. Aniga fideogeyga lasoo qarxiyay, fideogey haddii la baarana waxaa lasoo ogaaday AI inuu yahay. Marka Daaroodkan hadday rabaan gabadhooda haddaba ha kaxaystaan. Haa, soo gabadha hadda idima caafimaad qabto. Maxkamadda xukunka markuu dhaco
Haddaa Ilaahay ka baqo qori baa la dilay haddaana qabiil loo hadlay.
haa Xukunka markuu dhaco, ilaa meeshaan caasimad waaye, ummadda shanta Soomaaliyeeda iska leh, qabiil waxa la dhahaa ma qorno. Labada gabdhood waa ciyaal Xamar, labada dhinacna waxaa la jirayna waa rag ciyaal Xamara ama rag Hawiye waaye. Nin Daarooda labada dhinac ku jira midna ma jirin. Marka Daarooda, marka waxaa idinka rabnaa gabadhiina inaa hadda kaxaysataan intay caafimaadka qabto. Hadhow gabar baa nalaga kufsaday iyo gabar baa nalaga dilay iyo Hawiya dhibkaas noo geysta, tabarteeda ma ahane.
Ma Daarooda waa mase Dhulbahantow?
Qabiilna ma rabnee.
Adi kuusoo
Daarood waaye, waa Daarood, haa.
Arnaga daashaabada.
Gabadhiina kaxaysta haddaba.
Wahagaag, waxaad daawanayseen Daahir Calasow oo u kala garqaadhaya gabdhihii Xamar isku laayay, Luisina iyo Habi isku laayay. Waxay u rogeen in ay tahay barnaamij qabiil ah. De dabcan gabdhuhu way islaayeen ayagoo de magaalada Muqdisho habeennimada socdo. Marka waxay ka dhigeen barnaamij ah in uu barnaamij Daarood iyo wixii Hawiye, wax noocaas, wax kastaba waxaa loo rogay qabiil. Waa mucjisada taagan. Qabiilku suu u socday baraha bulshada soo dhex fadhiista, halkaasaa dadna laga layni oo afka lagu layni, dadna lagu kicinayaa, dadna lagu abaabulhayaa. Ba Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabdho islaayay in qabiil loo saariyo.
Oo la yidhaha gabadha tii Daarood way la soo baxayaan. Daarood mar hadduu waxtaraha la soo baxo iyo wixii la halmaalay inuu yidhaahdo, ma wax sax ah? Dadku garaadkooda halkaas ayuu marayaa. Waa mushkilad inteeda la eg in wax basiid ah. Naago weligood bay isleyn jireen oo isdiriri jireen, kuwa la isla qabo, kuwa niman isla shukaansadaan, kuwo dana gaar leh iyo wixii la halmaalo. Bal Ilaahay ku dhaashay ninka weyn ee ninka la yidhaahdo bal wuxuu ka hadlay arag. Daahir Cali Sow waa nin weyn oo oday ah. Waan gartay. Ninkan dhalinyarada kale ayaa ka fikrad fiican. Wuxuu yidhi, war barnaamijkan barnaamij qabiila waa hawl, hawshaada dhinac bay ka raran tahay, wuu qabiilaysan yahay, waa buunbuunin baa ku jirta. Marka gabadhi waa ku raacday oo waxay leedahay haddii Daarad wax la soo baxay oo kaa hala tagaan. Sax weeyaan, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin waxaad moodaa in ay ku xoogeysanayso qabiilka. Laakiin magaalada nasiib wanaag dadka jooga, dadka xun ee micnaha fitanta ka shaqeynaya mooyeen, dadka reer Muqdisho, anigaa joogi jiray magaalada Muqdisho, dadkaasi weliba gaaraan xilliga maxaakiimta ayaan xasuustaa. Dadka reer Muqdisho waa dad wanaagsan weeye, waa dad dulqaad badan, waa dad sabir badan, waa dad CJ. Maxaa loo malaya in fuli yihiin? Dad fuliya maaha, waa dad aad gob ah oo gob ah oo gob ah. Saad u socota reer baa iskaga imaan, waa iskala noolaan, yaa tahay waxbaas afaar. Marka dadka reer Muqdisho aad baan sharaf ugu hayaa, dhalinyaradeeda iyo dadkooda waaweyn. Laakiin dad xun oo fara ku tirisa oo ka shaqeeya xumaanta, waxaa la daqsiga wuxuu raadiyaa meesha boogta ee qurunka ah ayuu raadiyaa. Marka dad raadin baa jirta meelaha xun. Gabdho islaaye oo midna Daarooda midna Sharaaf, maxaa qabiil keenay? Marka meesha maxaa soo geliyay? Maxaa qabiil soo geliyay? Waa khalad arrintaasi, arrin aan la mahadinin bay dhali doontaa. Dadka ka shaqaynayana waxaan dhihi lahaa kulley, maadaama oday Soomaali aan ahay, in ay ka waantoobaan. Maxaa yeelay aakhirada looma wanaagsan. Ma jirtaa meel maanta geyiga Soomaalida deganta waa la dhihi kara qabiil baa gaar u degan? Ma jirto. Haddaad adigu haween wax ku hadlayso, meel kasta haween waa joogaa. Haddii aad Daaroodnimo wax ku hadlayso, meel kasta Daarood waa joogaa. Saa darteed munaasab maaha, wax munaasaba maaha in laga shaqeeyo hadallo fitna kicinaya. Maxaa la yidhi? Nacla Allaahu man ayqada alfitna inaha naa'ima, way hudaabaya fitnadu, nacladaha ku dhacdo ninkii kiciya fitnadu. Xadiid kale ayaa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo kitaabka xadiis ee Muslim ku sugan oo dhahaya: qofkii ini yimaada idinkoo arrintiina hal mida ay tahay, far keliya ay tahay, oo intuu iniba dhimbil inuu dhex tuura, hala dila yiri. Dadka la dili ka mid yahay. Dadka la dili sooma badnayn ninka zinaystay oo guur hor soo maray, ninka nin dilay, ninkan ka hadlay in sheegayo, ninka murtadka, midka salaada diiday, salaada ka tagay, inta dad badan waay, waa dad badan weeyaan. Dadka la dili buu ka mid yahay. Dadka bulshada oo degan nabadgelyo ah intuu wuxuu dhimbal soo qaada soo ku dhex rida, dhimbisha cir isu sareerdha, waxaa the first person la dilayo weeyaan. Marka ma wanaagsan ninka inaad ka shaqayso. Marka gabdhahan waa gabdho walaala, way islaayaan. Waxaa wanaagsan hadda in isku keeno oo la yiraahdo la heshiisiiyo.